Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annagoo ah ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya soo bandhigidda dadkan danyarta ay isu bahaysteen duruufaha iyo xanuunadu, ayaa waxaanu hore xaaladooda usoo bandhignay Aamina Xaaji Aadan iyo caruur ay leedahay oo afara, oo mid baa imika naga maqan, Saalax Yaron baa ka maqan, lakiin intii kale way taagan tahay. Ummadda muslimiinta ayaanu usoo bandhignay si ay usoo kaalmeeyeen, waanay ka jawaabeen. Maanta oo ay taarikhduna tahay 20-ka bisha labaad 2016-ka, waxaanu soo gaadhsiinay lacag, insha Allah. Waxaana lacagta yani muxuu ahay ka mas-uula oo wakiil ka ah Muuse Faarax Cabdi oo ila jooga. Lacagta iyo meesha uu ka keenay iyo qadarkeeda isagaan muxuu ahay u daynaya. Runtii intaana muxuu ahay isaga ku wareejin, waad ujeedaan qoyskii isbedel baa runtii ku dhacay, rajo ayaa muxuu ahay u abuurantay. Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahay inuu u siyaadiyo dadkii muxuu ahay soo kaalmeeyena. Waxa waynu leenahay Ilahay khayr ha ku abaalmariyo dhammaantood. Muuse ayaan u dhiibaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in badan soo bandhigay dad duruufaysan oo maxaanku idhahdaa dhibaato ka muuqato, kuwaas oo sida badan ay soo kaalmeeyaan dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga intuba. Aamina iyo caruurteeda wakhti aan muddo laga joogo ayaanu ku aragnay shaashadaha wax laga daawado oo Cabdimaalik soo bandhigay. Run ahaantii waanu ka howlgallay. Waxaan iminka halkan ku hayaa lacag 1169-na oo laga soo diray bariga London. Lacagtaas dhalinyaro kala duwan ayaa soo ururisay oo halkaa ka shaqaysta iyo qaar aan shaqayninba, una jixinjixay oo ma garanaysayay ka naxay dhibaatada haysata inantaas. Dadkaasina waxa weeye waxay doonayeen inay ixsaan u sameeyaan familigaasi dhibaataysan. Marka lacagtaas waxaa ii soo gudbiyey oo ii soo diray Maxamuud Saleebaan Faarax, nin lagu magacaabo Digax, iyo tiimkiisa oo rag aada u doora ah. Run ahaantii aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Feber waxay soo gaadhay lacagtani bishii Janawari bartamaheedii, hase yeeshee Aamino oo safar ku yara maqnayd aawadeed lacagtu xawaaladda ayay iska taallay. Maanta ayaanu ka soo qaadnay. Marka waxaan leeyahay walaalahaas ku deeqay Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Kuwan iyo kuwii hore anigu aan ogaayay ku deeqeenba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u siyaadiyo waxay haystaan, barakeeyana. Aamina.
Waxa weye iminka waxa weye wuu guddoonsiinaya, waad guddoonsiin kartaa. Lacagta qadarkeeduna waa sidaad sheegtay 1169. Aamina, muxuu ahaye lacagta guddoon.
Aamina, lacagtaas iga guddoon, waa 1169. Walaaladaabaa kuu soo diray. Insha Allahu wax badanna way kaa kabi doontaa. Caruurtaa yaryar iyo duruufta ku xeeran ayaan ugu talagalnay inay wax ka tarto.
Iyo halkan maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oranayaa Ilaahay mahadda siiya ummadii noo soo aruuriyaan. Walaalkeyda kowdii Cabdimaalig baaba oo mahad celinaya. Wadaadkan maxaa la dhahaa magaciis? Muuse Faarax. Asagana waan ooga mahad celinaya ummadii iyada noo soo dhiiban iyo ummadii noo soo dhiiban, noo soo gargaaran. Ilaahay baa gargaar leh, ummadaas baa noo soo dhiibtay.
Waayo lacag taad naga haysa qadarkeeda waa mise aan kuu sheegnay?
Lacagta 1060 iyo 1190.
iyo boqol 69.
69.
Ku celi mar labaad.
1169.
69. Insha Allah waad tiri doontaa, waxaad ka tiri doontaa 1169. Alxamdulilah, waxa weeye farxad ayaa muxuu ahaa insha Allah ayay runtii wejiyadooda ku abuurantay. Kurbad baa haysatay, kurbadaha ama dhibaatooyinka yani adduunyada ayaa haysatay. Guri kiraa bay ku jireen oo $15 loo haystay oo lalahaa ka baxa manay haysan. Way gaajoonayeen, way hoy lahaayeen, waxyaaba badan bay u baahnaayeen, laakiin dad baa ka kor qaaday sabab Ilaahay uu sababay. Dadkaas Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dadkaasi may hayn cid qura runtii, waxa weeye waa dad kala duwan oo Soomaaliya oo dacallada caalamka jooga oo ka naxay xaaladdan. Dhammaantood Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxa weeye waxaanu halkan muxuu ahay iyadana hoostaan ka xariiqaynaa, dadku badanaaba qaar ka mid ahi waxa weeye sadaqada ayay waxay ka codsadaan muxuu ahay in loo duceeyo oo ay qofkan loo soo diray muxuu u duceeyo. Runtii taana yaanay ka sugin in muxuu ahay qofkani duceeyo. Maalinta sadaqada aad la soo baxdid ee aad soo dhaafto, Yani khayrka Rabbi kala aad kala kulantid baa ka weyn yani bani aadam kuu duceeya. Marka sadaqadu micnaheedu maaha, dadka qaar baa khalad ka fahmay in laysu duceeyo. Intaas ayaanu ku gabagabeynaynaa. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waana magaalada Burco. Taarikhduna maanta waa 20-ka bisha labaad 2015-ka. Waxaanu lacag dhan $1,169 soo gaarsiinay Aamine Xaaji Aadan Xuseen ayuu haban filaya, Aamine Xaaji Aadan Xuseen oo ku nool magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo haysata caruur afara. Waxaana lacagta keenay Muuse Faarax Cabdi oo isaguna muxuu ahay degan dadka London, gaar ahaan bariga London degan ayuu muxuu ahay. Runtii Muusena waxa weye wuxuu nagala shaqeeyaa, Ilahay khayr ha ku abaalmariye, arrimaha samafalka oo waxa weeye arrimo badan buu kacay. Waxaana ka mid ahaa inantii yareeda Shaadiya. Waa dadkii muxuu ahay qayb ka mid a lacagayogii muxuu ahay lagu daaweeyey soo ururiyey, meelo kala duwan ka soo ururiyey. Ilaahay isagana khayr ha ku abaalmariya. Dad badan oo qarsoon oo Ilaahay xaalkooda muxuu ahay og yahay iyo sidaa u shaqaynayaan ayuunbaa jira, oo waxa weye abaalka Rabbi ayaa ugu muhiimsan. Runtii waxa weeye maaha khasab in la xuso, maaha khasab qofka in la ogaado. Hadduu Rabbi ku ogyahay, taasaa ugu muhiimsan. Arrimaha samafalka mar labaad waxaan hoosta ka xariiqayaa inaanay cid gaara daa'iman muxuu ahay soo dirin, in qof kasta oo Soomaaliya oo meeshu doono jooge, doonaha jooge, waxa weeye ama deegaanku doonaha ka soo jeeday, yani xaaladaha aanu soo bandhigno oo ay ka qayb qaataan, iyagoo aan qabiil qabiil iyo deegaan deegaan iyo cidcid iyo daldal isu kala soocin. Intaasaan ku gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.